Waxaa sharaf iya inaan maanta xafiiskayga ku qaabilay saddex dhalinyaro ah oo runtii sharaf iyo karaamo ka mudan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaas dhalinyarada oo wiilasha ah waxay sameeyeen camal butuuli ah oo geesinimo ah. Waxay u qareemeen dhalinyaro walaalahooda oo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku jiray kadib markii uu dhacay qaraxii Liido. Si geesinimo leh ayay ugu soo noqdeen, waxaynan qaadeen oo ay u qareemeen dad walaalahooda oo dhalinyaro ah oo dhaawac ahaa, ayaga oo khatar u geliyay naftooda xilli qof waliba meeshii wejigiisa ahayd uu ku cararay. Iyagu arrintaas waa diideen, dadkooda ayaynan u shaqaynayeen. Runtii shaqadaa ay qabteen waxay soo jiidatay dhammaan indhaha ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii aan nahay xukuumadda Dan Qaran, waxaa goosanay inaan abaal marino, waxaanan ku abaalmarinay in aan shaqaalaysiino iyo inaan bilado sharafa inaan guddoonsiiyo, aniga xafiiskayga ku guddoonsiiyo.